Jamaahiirey, ma lay maqlayaa? Reer Laascaanood, ma lay maqlayaa? Sheergaray horta. Mise caawa toos baynu iska hor fadhinaa? Aad baad u mahadsan tihiin sida qiimaha iyo milgaha leh, sharafta leh, karaamada leh aad nagu soo dhowayseen magaaladeennii aan muddada dheer u wada halgamaynay. Annagu afun baannu ku halgamaynayoo guryo mukayfle baannu joognay. Jamaahiirtu waxa weye waa idinka joogay, mudnaanta koowaad idinkaa le. Waxa weeye gobonnimadu sharafta iyo qiimahaasay leedahay. Gobonnimada marka gacmaha la isu qabsado oo aynu isu kaashanno, sidaa nabadda iyo amniga iyo barwaaqada iyo bashbashka maynaan helleen. Xitaa waxaa la yidhi nimankii markay tageen roobkii baa batay oo barwaaqadii baa badatay. Marka insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad dareenkayga farxadeed lama soo koobi karo. Muddadii Laascaanood aan joogay, Laascaanood waxay ugu dambaysay 11 sano ka hor, 2014-kii. 2014-kii anoo cadhaysan baan ka baxay Laascaanood. Bishii Oktoobar bay ahayd, Boosaasaan ka yimi, safar baan ahaa. Kantaroolkaa dhinaca Garowe xiga baa 2 saacadood nin askariya igu haysta oo Somalilaana. Intaa wuxuu lahaa iscadday, war nin harti aan ahay, war miyaaday garanayn, war inay hebel baa lay dhahaa, maya iscadday. Anoo cadhaysan baan magaalada ka baxay oo waddankana ka tegey. Maanta waxaan soo noqday runtii anigoo faraxsan, dadkaygu faraxsan yihiin. Waxa weeye aan halgannay, gacmaha isqabsannay, intii waxa weeye la fikirka ahayd iyo waxa weeye SNM-ba aynu bannaanka iska dhignay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu intaa kasii anba qaadno. Faanoole fari kama qodna. Dowladnimadii waxa weeye juhdi iyo wakhti bay u baahan tahay. Roomana maalin laguma dhisin. Inaynu dowladda dhaqaajinno, ciidanka xasilinta iyo guud ahaan ciidanka guud ee Khaatumo SSC aynu garab siinno, amniga ka wada shaqayno inta dowladdu dhaqaaqayso oo waxa weeye wasaaraduhu dhaqaaqayaan oo shaqadu hirgelayso dowladnimo, aynu innagu waxa weeye garab siino mar walba ciidanka iyo laamaha dowladda oo dhan. Gacmaisqabsiga iyo wadajirku qiimahaasay leedahay. Haddaan moodaya sanadaynu gobonnimadaas inoo dhalanayso, waa horena wa dhaqaajin lahayn, laakiin qof walba kadis bay ku noqotay. Intaa wixii ka dambeeya waxaan rajaynayaa insha Allah inaan wada shaqayn doonno. Waddankii aanu ka nimi ama waddamadii aanu ka nimi ee qurba ahaana farriin waxa weeye qurux badan. Kolley adduunka hadda wax walba waa lala socdaaye, laakiin waa gaarsiin doonnaa jaaliyadaha iyo dhammaan dhallinyarada intii kaleba, dhallinyarada reer Laascaanood, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada golaha deegaanka, ciidamada, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba dareenkayga farxada lama soo koobi karo. Wakhtigaa igu yar mooyaane dhowr bilood baan Laascaanood joogi lahaa. Hase ahaatee insha Allah idiin soo noqon doonaa, wakhti fiican wada qaadan doonaa. Dhammaantiin guulaysta. Gobonnimo iyo gacmaisqabsi iyo wadajir iyo walaalnimo iyo sharafta iyo karaamada aynu muddada u halgannay inaynaan dhicisin, inaynaan gadaal ka xumayn, aynu halkaa kasii amba qaadno baa inoo ballana. Sidoo kale halkan waxaan rabaa qolyahaanu saaxiib ahay caawa inaan farriin uga diro oo midhiyaha wada joognayo markay meel dhexe maraysa doontii ka hadhay. Waxaan leeyahay, war ninkii tolkii isku wataa sidaa gobonnimada labaa loo xaflad loogu dhigaya loona soo dhowaynaya. War hooy midnimada ha laga shaqeeyo, war hooy tolka ha la isku wato. War safarkani tusaalaha idiin noqdo. Ninkii raba sidaa in loo soo dhoweeyo oo loo maamuuso, waa inaannu kala fogaynta iyo kala dilka tolka aanu ka shaqaynin. Kala dil iyo kala fogaansho meeshaynu ka nimi waa garanaysaan. Ismaynaan aqoon, iskumaynaan hiilin jirin, iskumaynaan iman jirin, wax maynaan wadaagin, laakiin waynu wadaagnay, laakiin dee ficilkeedii maynaan lahayn. Dhallinyaradii jamaahiirta ahayd ee arrintaa ka shaqaysay, ee tolka isu keentay, ee qiimaha iyo karaamada isu keentay baa mahad iskale. Intaa wixii ka dambeeyana horeynu soconaynaa. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Afayeen, waa mahadsan tahay.
Waayahay, Sultaan aad buu mahadsan yahay. Runtii dad aad u qiimo badan baa caawa meesha fadhiyay oo hadal ku qornaa.